Calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Queen Khamar Beauty. Maanta waxaa idin wadaa shan xijaab style oo midba midka kale ka daran oo aad u fufudud, maasha Allah. Ee xijaabyaashan, maasha Allah, xijaabyada iisoo dhiibtay waa walaashay macaan Jeeji Fashion, maasha Allah, aad oo ii cajibiyey. Waa kana marka ugu horeysa koraa soo saartay. Inta biinka waxaan ku xirinooya oo dhakabta dhahaayaan kusoo xirtay. Xijaabka wax waa midka sasabiibaxaayo, meeshaas inaad biin ku dhegsatid waa haddii noocyaalahan isticmaaleysid, haddii kale waa kaasoo taraaraxaa. Waa kaas meesha kor xabadaa kusoo dhejiyey, geesahana laba xabaa kusoo dhejinaa. Xoogaa wax waaye marada oo xariirka eh waaye. Maradaas maxaa fiican markii koob inaad si fiican iskaga adkeysid markaad saaranaysid. Haddana style oo wax ubax camal aa rabaa inaan sameeyo. Dhinacaas waa dheeryahay, dhinacan waa gaaban yahay. Dhinaca gaaban saas leen usoo laabaa dhag. Waa kaas xabad biina ku dhejinaa, maasha Allah. Waaya ku dhahay xijaabka asigaaba ku fudud. Khamaar ma lahaa, xijaab maahan. Dad badankooda soo qeylinayaan, waa ogahay, xijaab ma ahan, laakiin afkiyaa u bartay raalnaqda. Xijaab waxa waa xijaabka saxda oo weynka oo maasha Allah nafiska eh. Kan waxaa la dhahaa masar, afkiyaa laakiin naga galay xijaab style. Marka waa kaas in hal oo waxa USA sameeyey ubax ah. Kadibna shugshugaan sameynaa. Haddaa jeceshahay soo kusii dhaafi kartaa, laakiin shugshugaa rabaa inaa kasii dhiga, sasaan u laalaabaa, kadibna biyina ku dhejinaa. Nashqadan waa ku fudud yahay ubax ubaxaas camal. Nashqada oo waxaa jira masaro oo ad adag, kuwaas camal ma ku fiicna, laakiin kan hadda asigaaba quruxuu kusoo baxaa. Kan iyo waxaan ku jeclahay anin masarada oo liish liisha ahayn oo ubax dhan lahayn, kaasna wuu ku fiican yahay ubax ubax laga dhigto, maasha Allah. Waa kana saas le kusoo wadaa. Biinka si fiican iskaga dheji insha Allah hadda saan u sameysanaysid, haddii kale waa kaasoo furfurmaa. Ilaa i hoos rabaan inaan saas le shugshugaas le kusoo wadaa insha Allah. Waa iska jeclahay baan noocyadan. Haddaa jeceshahay intaasaa ku dhaafan kartaa, haddaa jeceshahayna waa kasii badsan kartaa, aad sidaa jeceshahay, laakiin ani ilaa i hoosaa rabaa inaan soo sameysto insha Allah. Biinkiyaa ku celcelinooyaa. Muhiim waa inaa biinka si fiican ugu dhejisid mar walbo. Hadda ani weli meel ma u socdo, adinka la idin tusinooyaa nashqadan. Markaa meel aadaysidaa muhiim ahba inaad si fiican biimanka ugu dhedhejisid. Asxa intay oo kaasoo furfurmi lahayd, biinka ku badso insha Allah. Waa ku celcelinoyaa, ujeediin, maasha Allah tabaarak Allah, quruxoo kusoo baxay. Run ahaantii aad oo ii cajibiyey nashqad oo maasha Allah oo kusoo baxay, ujeediin asxaabta. Waaw, quruxdiisa waa ujeediin. Okay, waaye intaasaa ku dhaafaa. Haddaa jeceshahay ooyin fisaa kusii dhegsan kartaa, ani laakiin saana ku dhaafanaa. Maasha Allah tabaarak Allah, waaw, quruxdaas oo noogu soo baxay ujeediino. Asxaabta qaar way ka helayaan, qaarkii ka helina nashqadooyin kale oo kuwaan kasii fufudud aa soo socdaa. Yaa video ma dhammaanin, suga. Shan style waaye, kana xoogaa ugu dhib badnaa aan dhihi karaa, kuwaan kale waa kasii fufudud yahay insha Allah. Ila arka. Waa kana asxaabta, noocan saana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa mar walba waxaa diyaar u ah wixii Ilaahay bara anigana inaa adinkana idinku sii zaa'idiyo, baa lihi jira, mas idinku faa'iideeyo. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin, waa idin jeclahay run ahaantii, qalbigay ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga, farxad igu noolaada insha Allah. Haddana waxaa idin tusinaa nashqadii kaleete, ila socda. Waa kana asxaabta, intaan waa isla naqaanaa. Qoortaan saas ugu soo xirtay, kadibna saasaa kor usoo saaray, saasaa ugu soo duubay. Biin hataa ma ku dhejinin, adin kale idin tusin wayaa mahu. Haddaa jeceshahay biinkaaga ku dhegsanaya, quruxdaasoo kusoo baxay, maasha Allah. Dad qaaraa iska jecel noocyada simple simpleka iska eh. Waa kana biinkeyga ku dhegsanooyaa, saana u sameysan kartaa, maasha Allah. Masarkaa noocyaal badan oo qurux ku yahay ujeediino, aad uu qurux badan yahay. Noocan wuxuu ku fiican yahay dadka wejiga wada balbalaarka ee dhuub oo ka dhigaa wejiga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaadahay asxaabta, waa kana noocii labaad, saana u fudud yahay. Midka saddexaadna waa kasii fudud yahay insha Allah, waa idin tusnaa asigane, midba midka kale kasii fududahay asxaabta. Soo dhawaada, haddana midka kale idin tusinaa. Waa kana asxaabta, isla sidii le waaye. Intaas biinka hortada waa isla naqaanaa, kadibna xijaabka hoosta sii totoosisan wayaa. Ani kaamira maadaama iskaga duubo, xijaab hoosaa ii xiran, adinka laakiin caadi waay maho. Saasaa ugu soo laabay, kadibna geeskaana ka xiraa. Hal dhinac wuu gaaban yahay, hal dhinacna wuu dheer yahay. Nambarka hataa maka fujin or orod. Waa kaas asxaabta, dhinaca gaabka saasaa kor u marsinaa, dhinaca dheerkan hoosa soo marsinaa, maasha Allah. Sida fudud aa u sameeyey waa aragteen. Noocaana ugu qurux badan ani ahaan, waana nooc ugu fudud waaye, ma waa ujeediino, maasha Allah tabaarak Allah. Aad iyo aad oo ii cajibiya. Adinkan waxaa rajeynaa inuu idin cajibi doono. Wow.
Waa kala jiraa maho masarada. Masaradan camal hadda khafiif waaye, dhib makuu keenayo, qoorta dhab makaa siinayo kan. Laakiin kuwa oo waxaa jira goodihiisa adag, kuwaas camalaa dhib eh. Kan hadda khafiif waaye, maba dareemeysid. Marka waa kaas saa usoo xiray, wax biin ah maba kaa rabo kan, ilaa iyo midka kor aa ku xiranaysid iyo geesaha inuu kaasoo tataraaraxin ma ahee bis. Waa kaas hee baroowey, waxaa ka heshiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa qurux maho asxaabta? Adi nashqadaa ka heshay hoos igu soo qor, koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ilaa iyo shanaad waay mahohe. Midkaa ka heshid nambarkiisa hoos kusoo qor insha Allah. Waa kaasi, haddana nooci kalaa idin tusinaa, soo dhawaada. Waa kana asxaabta, xijaabkii labaad waaye ama masarkii labaad. Nooc oo waxaan sameynaa isigana nashqad kalaa u sameynaa. Marka hore sasaa usoo saaray, biinaa ku celiyey, intan xabad biin kalaa ku celinaa, wasoo tataraaruxoyaa, xabad kalaa intaas ku celiyey, intan xabad kalaa kusii celinaa. Kadib sidaa rabta usii sameysan kartaa. Waa kaas, kadib sasaa usoo laabay, V camalaa rabaa inaan ka dhigo. Marka saasaa usoo laabay, waa ujeediin. Mar walba muhiimad waxaa biinka inaad si fiican ugu roonaatid, haddii kale waa kaasoo tataraaraxaa. Waa kana, markaasaas viida u sameysid, biinkaaga isla markii diyaara ku ahaado dhakable ku siiso. Haddaad jeceshahay fisa hoos ku dhegsi kartaa, laakiin ani fis dhanba maanta ma ku dhegsanaya insha Allah. Waa kana, biinkiyaa dhakab kusoo siiyey. Noocaana waa fudud yahay run ahaantii, biiman kale ugu roonaa aadi noocyada oo masarada oo tataraaraxaya hadduu yahay, haddii kale waxaa ka tataraaraxaa. Waa kaasee dhag biimankiyaa dhag ku siiyey, dhinacan dheerka iisoo hertay oo jeediin halaho waay, maasha Allah. Saas le usoo laabaa, kadibna inta horta si fiican dhab iskaga siinaa, ujeediin. Muhiim waay maho inaa marka hore oo inta toosisid, kadib waa gadaal sameysan kartaa insha Allah. Waa kaas, hadda inta waa iska toosiyey, kadib dhinacan dheerka iisoo heray, saasaa usoo qabanaa, saan le usoo saaraa. Ma dhib badno nashqadan, waa aragteen asigani. Biinkeyga dhab ku siisanaa, maasha Allah. Wax waayaan ku dhahay asturaadna waayahay noocaan, ilaa hoos waaye, aada u weyn yahay gabsaarka, xabadka dhan waa kuwa asturaa. Haddaa jeceshahay meeshaas camal biinaa dhakab ku siinay, markaasoo dhadhacaayo, maasha Allah. Waa kaas, saasoo noogu soo baxay asxaabta. Yaa barowey, midkaa ka heshiin, waaw, qurux run ahaantii, mana dhib badneen. Intana video noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jiija xabiibtii, aadaa u mahadsantahay, aad oo ii cajibiyey masarada iisoo dhiibtay, mahadsaneed. Haddana nashqadii kale oo u dambeeyey waay kan. Waa kana asxaabta, isla xijaabkii hadda ama masarkii hadda lagu sameynaa, afkii xijaab naga galay raalnaqda. Waa kana, saan usoo saaranaa marka hore. Qurux waa nashqadan, ujeedin geesaha wax wax ka yahay, dhexdana cadaan oo ka yahay. Marka inta horta saas inaa u laabaa jeclahay mar walbo. Kadibna biinkeyga dhakab ku siisanaa. Biinka jeceshahay aa ku xiri kartaa meeshaas insha Allah. Kadibna inta inaa biin ugu dhigsatid waa, haddii kale wuu kaasoo tataraaraxa. Saana usoo laabaa. Waa kana, ubaxaas dhanaa rabaa inaa oo la arka camal ma jirto he. Saas dhinac gaaban waaye, hadda dhinac kale oo dheeraya noo dhiman. Biinkas biinkii ay wareerin hooy xoogaa. Biimanka qaar waxaa jira oo ku galeynin mogtiino. Waa kana, dhinacaana saas le usoo saaraa, ma dhib badna nashqadan, ujeediino. Marka saarista wuxuu noqonaa inta markaas wax oo saan isku dhaafoy camal dhinaca hortada. Waa idin tusinaa si fiican, sug. Qurux waa kaas, masarka quruxdiis inaa soo baxay. Inta oo xabadka ujeediin wax saas isku dhaafoy camal oo noqday, maasha Allah. Waa kaas, noocyadana ugu fudud waa ujeediyeen. Hal noocan oo dhiman, midkii turbanka ahaa raalnaqda, kan inaa ugu dambeeya umaleynayay. Shanaa idin dhahay maanta dhan, laakiin lix waaye extra hadda aan halkii kaleeta soo xasuustay. Haddana midkii kale oo turbanka idin tusinaa oo korkorka u xirtay, ila socdaa. Waa kana asxaabta, noocaana ugu dambeeya. Hadda saasaa iskugu soo laabaa, dhinaca cadaanka koraa soo marsinaa, bulugani hoosaa marsiiyey. Kadibna labada dhinacna isku jin ahaada waaye, si fiicana usoo xiraa, dhakab aan siinaa. Inkastoo midka oo masax masaxa yahay, hoosna xijaaba iga xiran, waa dareemi kartiin. Kadibna saasaa iskugu dhaadhaafsiinaa kalar kalarka inaa saas usoo waxaa la rabaa, cadaan kale ma aha inaa isku laalaabtid, kalar kalarkiisa dhanaa saas rabaa inaa usoo baxo, ujeediin isku laalaabay. Kadibna saas lee u wareejinaa. Noocaana ugu fududahay ma turbanka. Masarkan waxaa masarka oo tataraaraxayo, xoogaa inaa biin ku celisid laazim waaye, haddii kale oo kaa taraaraxa. Geesahana biinaan ku celinaa asigana soo dhakab uu dhaho. Ana waxaa jeclahay wax oo sidoo ma jecli, wax waxaan ahay wax walba dhagdhag inaad ahaadaan jeclahay oo kaa dhadhaceynin. Saasoo diyaar noogu yahay, maasha Allah. Waqti badan makaa qaadanayo, aad uu u fudud yahay, waana ma laga sheekeyn karaa ku dhahay, ujeediino.
Soo dhawaaday asxaabta, inaa ka heshiin rajeynaa. Midkaa ka heshay hoos igu soo qor. Lix nooc waaye oo kala dadaran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada asxaabta dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fii amaanillaah.